Waayo, hadda 28-ka bishan aan ku jirno oo ay maalmo ka dhiman taha lagu qabtay, maxaa dhici karaya 28-ka kadib?
Tii Ilaahay waa gooni, laakiin annaga dhankeena markii ay tahay dadkan go'aankooda mar walba waa sida cimiladoo kale. Waxaan arkay aniga qof aan aqaano inta la waday ee laboorka la geeyey, haddana dib loo soo celiyey, iyo waxaan arkay qof kaloo aan aqaano dhalinyarada Soomaaliya kamid inta la waday Soomaaliya laga dejiyey. Marka waxay noqon doonto horta annaga ma sheegi karno saacadaha soo socdo. Wixii Ilaahay keena horta mar walba dhacaya, taas waa aaminsannahay. Laakiin natiijada hadda aniga aan haysto ma ahan midaan ku faraxsanahay amaba aan ku qanacsanahay. Aniga marka hore ujeedka usoo baxay ma ahayn nafteyda oo keliya, maadaama aan ahay aaba naafa ah ay ka dambeeyaan shan caruur iyo xaas. Waxaan rabay nolol ka duwan nolosha markii hore ay ku noolaayeen in aan siiyo, laakiin hadda waxay u muuqataa rajadeedii inay noqotay mid riyo keliya ay ahayd.
Bal ka waran marka dadka hadda aad isla joogtaan oo isku meesha aad degan tihidiin, guriga iyo xerada iyo deegaanka aad joogtaan ee xaaladahaada ah ee kula midka ah ayaguna, bal wax nooga sheeg.
Run ahaantii way ila mid yihiin. Cabsida intaan qaba in ka badan ayay qabaan, taasoo ah xisbigan hadda soo baxay natiijada aan ahayn mid ay ku qanacsan yihiin, oo beri ama beri dambaba isbeddel uu dhici karo oo ah dhanka muhaajiriinta amaba dadka soo galootiga ah. Kuwa hadda joogaba hadday noocaas yihiin, kuwa soo socdana waa macquul in natiijo ka duwanteena ay la kulmaan oo ahba in aan la soo dhaweyninba.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Codkaas aad maqlaysaan waa ninkii Baabajey ahaa oo asagoo xaalad quus ah taagan waraysi bixiyey. Baabajey waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo waad arkaysaan. Baabajey wuxuu yidhi: meesha aan joogay bataatanba waan ka quursaday, wax walbo oo rajo ah aan lahaa ama horumar ah aan lahaa ama aan rabay nolosha aan ku soo koray mid ka bedelan inaan familkeyga ay ku noolaadaan, maadaama aabbood aan ahay oo maanta ninka hor jooga ay ku tashan aan ahay. Rajada iyadeed, wuxuu yidhi, waxay ku dhacday ceel dheer ay ku dhacday bataatanba. Maanta waxaan taaganahay rajalaan ayaan taaganahay. Tii Ilaahay waa meel, laakiin wuxuu yidhi aniga niyaddeyda iyo dadkii aan u tegay oo Jarmalka se iyo dowlad Jarmal ii sheegtay, wuxuu yidhi xaaladayda inaba 100% maasaan rabay waan waayey. Laakiin Baabajey, wax kasta Ilaahay ayaa awoodo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax kasta Ilaahay uu kuu sakhiri doono. Baabajey marka maanta ayay ahayd maalintiisa ugu dambeysay oo loo sheegay inuu waddanka ka baxo ama meel inuu ka aado, ama hadduu iska bixi waayo inta lasoo qabto lagu celin doono Soomaaliya. Asaga suu sheegay, wuxuu yidhi laba xaalo waan ka shaki qabaa: inay meesha aan ka imaaday Poland ay igu celiyaan, ay dib igu celiyaan, iyo Poland hadday igu celiyaan way ficnaan lahayd, iyo inay Soomaaliya ii qaadaan. Labadaas ayaa igu daran welwelka hadda i haysta. Labadaas wuxuu yidhi hadday Poland igu celiyaan mar kale ayaan soo laaban lahaa oo dib usoo laaban lahaa, laakiin waxaa igu daran, uu yidhi, in inta la i qaado Soomaaliya la ii celi. Taas ayaa welwel adag igu haysu yidhi. Marka wuxuu yidhi wixii burbur aan soo maray, wixii rafaad aan soo maray, wixii lugeyn aan soo maray, isagoo jiis ah maalintii aad arkayseen, isagoo baahiyaha qaar qabo, jiis aan sorry jiis u yaalay kasoo baahiyaha qaar qabo, waad arkayseen maalintii uu soo galayay oo uu soo Poland kasoo gudbayay oo uu soo maray meeshaas kaynta uu soo marayay isagoo beerbeer u jiifo oo rafaadsan, ay kaameradooyinka inta ka duubeen ay soo dhigeen social media. Wuxuu yidhi marka dhibaatadii noocaas ahayd waxaan u soo maray ama rajadii aan qabay ama burburkii ama qarashkii iga soo baxay, maanta wuxuu yidhi bataatambo rajadayda waa 0-0, laakiin tii Ilaahay ayaan sugayaa wuu yidhi in Ilaahay faraj khayr qabo ii furo. Ilaahay waxaan ka rajayn inuu faraj khayr qabo kuu, waxaan ku rajayn Ilaahay faraj khayr qabo kuu furo, maadaama Ilaahay hadduu irid xiro irid ka fiican inuu kuu furo. Wax kasta isaga ayaa awoodo. Kuwa aad la joogto oo hadda sharciga aad ka rabto ama maanta ku gumaysanayo, ayaga ayaa ayaga adigaba Ilaahay ayaan abuuray, idinka dhan Ilaahay aad u baahan tihiin. Ayaga waxaa laga yaabaa inuu qalbigooda rucba Ilaahay kugu rido oo ay wax alla waxaad rabtaba Ilaahay uu ku siiyo. Marka ani waxaan dhihi Ilahay isku xir, waxba ha welwelin. Baabajey marka saad arkaysaan wuxuu yidhi saaxiibaday kuwo badan ayaa la qabtay oo la qaaday, qaarna xabsi ay ku jiraan, waxay rabaa in loo qaado waddankii Soomaaliya. Taasoo wuxuu yidhi aniga igu abuurtay murugo weyn igu abuurtay. Dad badan oo aqaano, wuxuu yidhi, kuwii aan isla soo galnay iyo kuwo kale oo joogo ayaa, wuxuu yidhi, qaarna hadda la wadaa, qaar xirxiran oo xabsiga ku jiro oo diyaarad loo diyaarinayaa, qaarna wuxuu yidhi already waaba la qaaday oo Muqdisho ayaa laga dejiyey. Baabajey marka meeshan fariin cad ayaa wuxuu usoo diray ama usoo dhexmariyey waraysigaas dadka rabo hadda inay Jarmalka usoo tahriibaan ama soo galaan. Wuxuu yidhi waxaa qabsaday dad aad u adag oo dadka soo galoota muhaajiriinta aan jeclayn ayaa qabsaday. Mar kastana wuxuu yidhi xaalad way kasii daraysaa, ololahan waxay kusoo galeen buu yidhi Inay dadka dhan wixii oo koytoy ah inay talxiiri doonaan. Marka wuxuu yidhi, anigu wayba igu dhacday oo waa jooga hadda, meelan oga laabto ma lahan, laakiin dadka walaalahay ah oo kusoo fikiraya inay Jarmalka soo aadaan, wuxuu yidhi, taas waxaan idinkaga digayaa inaad iska daysaan ama meelihiin kale, irsaaqadiina kale Ilaahay idin furo oo duurkiina ka xamaalataan. Ilaa maxaa yeelay marka hore saan ognahay lacagta lagu soo galayo ama tahriibkas kaaga baxayo lacag dhib yar maahan, lacag aad iyo aad u dhib badan waayo oo lacag aad iyo aad u badan waayo. Haddana adoo saas usoo tahriibay oo rafaadkaa soo maray oo dhibaato badan soo maray oo intaasoo qarjax soo jeexay oo rafaadkaad arkaysaan Baabajey uu maray aad soo marto, haddii ka hor haddana reject lagu siiyo ama sharci aad weyso ama Soomaaliga lagu soo celiyo, waa dhibaato burbur laba goorah waay. Ilaa waan ognahay dad badan oo waxaa jiro intay qarasho badan ka baxeen meeshay rabeen markay tageen sharcina ka waayeen, qaarkoodna dib loo soo celiyey. Wiilkii aad arkayseen oo reer Hargeysoodka oo oyn jiray Facebooka ka oyn jiray, TikTok ayaa kamid ah. Aniga marka waxaan dhihi lahaa nin kaste dalkiisa ha iimaansado, bismillah ha dhaho. Adduunka meel kaste, sorry, adduunka meel kaste xamaal baa jiro, meel uusan xamaal oolin ma lahan. Meel kasta tag, xamaala kaa horey. Lacagtaad ku tahriibi lahayd ku shaqayso. Baabajey marka fariintaas ayuu idiin soo diray haddaan nahay Soomaali, isagoo uga faa'iideysanayo waraysigaas uu siiyey BBC da. Baabajey marka marar badan ayuu horta social media soo galay isagoo ka baqayo in dhibaatada haysato ummad Soomaaliyeed la wadaagay, aakhirkeedana waxay noqon doonto uu ka sheekeynayo. Wuxuu yidhi dad badan oo dadka horta isku nasiib ma ahan. Labada ruux markay isku meel joogaan isku nasiib ma ahan. Qaaraa markiiba sharcilaan noqdo oo sharci waayo oo abadanba sharci aan helin. Qaaraa markiiba intay Ilaahay intay nasiibkooda fiicnaado ayay markiiba sharci helaan. Baabajey marka suu sheegay, dadka isaga la galay gabdho badanaa sharci, gabdho isaga la jiray qaar sharci way heleen, qaarkoodna mays helin. Laakiin ani wuxuu yidhi dadkii aan ka soo galnay laba xaal ay u qaybsameen. Qaar wuxuu yidhi sharci ayay heleen oo way tageen oo waxay aadeen, sharci ayay heleen, waddanka ayay dib u degnaasho ka heleen oo maanta guul ayay ku joogaan, riyadoodii Ilaahay wuu u rumeeyey. Qaar kalena wuxuu yidhi way tahriibeen oo Ingiriiska iyo meelahaas ay u tahriibeen. Asaga marka su-aasha la weydiye waxay ahayd, adiga haddaad meelo kale u tahriibto maxaad ka baqaysaa? Wuxuu ku hadlay marka waxay ahayd, aniga wuxuu yidhi haddaan tahriibo meel kale aado, nin waxaa baahiyaha gaar qabo, meeshan waa la ordaa, duumo buufman buufin buuf maxaa la buufinaa la fuulaa, waxaas dhan ma awoodi u dhahay. Marka wuxuu yidhi Ilaahaygii uuntay ayaa meeshan ku sugayaa inuu sharci degdega ay siiyo maanta. Marka laakiin waa maalintii ugu dambeysay ay u qabteen, waa maalin jamco ah oo sayidul ayaam ah. Bal aan usoo ducayno inuu Ilaahay ninkaas dadkaas ka qabto, sida asaga uu rabana Ilaahay uu siiyo. Waad arkaysaan waxa uu leeyahay, waxaan ahay buu leeyahay, aad arkaysaan aabbo baahiyaha gaarkaa qabo, haddana sidoo kale ciyaal ay ku xiriiraan, haddana sidoo kale rabo noolal noloshii asaga uu kusoo koray ama uu kusoo waxbartay mid ka fiican ina ciyaalkayga u helo. Aabbahaas marka aabba fikirkiisa dhowya maahan, reer dhan oo Soomaaliyeed ayuu horumarkooda ka talinayaa oo famil dhanne. Aniga marka waxaan dhihi lahaa ducada aan ku garab istaagno, wax kasta ducada ayaa ka muhiimsan. Muuminiinta waxaa ku jira qaar ducadooda la aqbalo. Ninkaas Baabajiya maanta maalin jimca, maalinta ugu dambeysa tahay, maanta maalin jimco waaye, ducada ku hurgufa inuu Ilaahay ka qabto ummaddaas, sida uu rabana Ilaahay u yeelo. Waad maqlayseen, wuxuu yidhi meeshaan caafimaadaan usoo doontay, nololna waa usoo doontay, maadaama aan ahay aabba baahiyaha gaarka qabo wixii dhan. Wuxuu yidhi marka maanta xaalad ayaa jiq ugu ah. Isagoo si fariin adag soo dirayo oo codsi ah ayaa wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa in lagu garab istaago ducada iyo xoolana ma rabo, ducadaas bes ah in lagu garab istaago ayaan raba yidhi. Wax kastana ducada ayaa ka muhiimsan. Si kastoo ataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Ninkaas Baabajey ahna waxaan idinka codsanayaa inaad commentiga ugu soo duceysaan meel kastood joogtaanbo. Idinkana waad mahadsantihiin.